بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waa la wada dhimanayaa, waa ogtay, waa wadda la marayo. Haddaa la waarayo dee Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waari lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, janna firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa tacaala albaabada jannada ha u furo. Ilahay intii Nebi Maxamed la jaarta ha ka yeelo. Innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxna aynu ku qaadanno. Waxaa loo yimaada xabaalaha in wax lagu qaato ayaa loo yimaadaa. Inaga Ilahay khaatimadeena hagaajiyo. Dee Sadiiq wuxuu ahaa nin mujaahid uu ahaa, raggii dhalinyarta ahaa koo yar jabhadda galay buu ahaa. Maanta dalka aynu joogno dadkii wuxuu ahaa u horay naftooda. Ilaahay maada weeye, in badanoo laqayrkii ahaa ayaan lagu aasin ciiddiisii, laakiin maanta isaga nasiibkiisa oo kaasoo jamac dhan baa aasaya. Markaa waa mutaystay. Waxaa weye inaguna inaynu aakhiradeena hagaajinaa oo ogaanaa inaan adduunkan laga tegayo. Ilaahay sahadee sahay wanaagsan ka yeelo subxana wataala saaqaas samir iyo ilahay naga siiyo. Assalaamu calaykum.
Waxaan leenahay geerida Sidiiq ku timi walaalkeen oo ka mid ahaa xisbiga oo darawaliinta xisbiga ahaa, oo nin qiimo badan oo mujaahid oo in badan soo halgamay ahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof waliba wuu la kulmayaa mowdka. Walaalkeen maanta hadduu xaq kusoo degay, qof waliba maalin buu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, inagana sabir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo reer Somaliland oo dhan. Shakhsi runtii qiimo badan oo dalkana u soo halgamay oo in badan soo halgamay buu ahaa. Wuxuu ahaa howlwadeennadii xisbiga. Runtii shakhsi aad u qiimo badan oo dadaal badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii waxay ku dareertay sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala in qof waliba maalintiisiiba noqotay. Allah u naxariisto, inagana Ilaahay subxana wa taala xaqayna ina waafajiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan u ducaynaynaa maanta in Ilaahay dembi dhaafna siiyo, jannatul firdowsana geeyo Sidiiq Maxamed Axmed oo maanta ku geeriyooday Hargeysa, kuna suntanaa halgankii dheeraa ee dadkani dalkani soo galay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu innagana samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Ilaahay dembi dhaafa siiyo. Waxaan si gaar u tacsiyadeynayaa carruurtiisa iyo xaaskiisii iyo walaaladii dhammaantood iyo dhammaan ehelkii uu ka tegey iyo qaraabadii. Waxaan si gaara usii tacsiyadeynayaa saaxiibadiisii badnaa uu kaga tegay ifka ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa ugu ducaynaynaa, aynu u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaq, waa dariiq la wada marayo. Tiisii baa maanta noqoto, wakhtigiisa intaa ku egaaday. Ilaahay Sidiiq Maxamed waxaan u baryanaa maanta wuxuu u baahan yahay waa duco, isagaa baahan maanta. Qofka ifka jooga qofka akhriya tagay wuxuu ku dhaamaa waxa weeyaan isaga ducadiisa. Isagu dee weli Ilaahay buu wax weydiisan karaa, laakiin maanta isagu camalkiisa waa la xidhay. Haddaynu u nimidnay tacsidiisa iyo geeridiisa, waxaan qof walba ka codsanaa in loo duceeyo, in Ilaahay qabriga waxa yaalla ee ugu tago in Ilaahay uu fududeeyo, guri khayr qabo uga dhigo, ehel uu kula kulmiyo, ehelkiisa uga khayr badan, daar uga khayr badan daartiisii uu ka tegay Ilaahay ka dhigo. Waxaan ehelkiisii oo ugu horreeya ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo walaalihii qaraabadiiba samir iimaan Allah ka siiyo. Somaliland iyo xisbigana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxa weeyaan waxaan mar labaad ku celinayaa dhammaanteen aanu ducayno in Ilaahay su'aasha iyo qabriga iyo dhibaatada taallaba in Ilaahay ka fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay uga dhigo meel naciimo leh oo naxariis leh in Ilaahay uga dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay inagana samir iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtigay Sidiiq Maxamed Axmed oo ahaa abtigay Ruma oo aynu maanta taxsiidii joogno, ehelkii oo dhan iyo waan ka wada taxsiidinayaa. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo, ubadkii iyo ehelkii uu ka tegayna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidiiq Maxamed Axmed Cigaal Intaan ka yaqiinay horta wuxuu ahaa nin aamus badan buu ahaa oo dadka dhegeysta oo aan hadal badnayn. Wuxuu ahaa nin geesiya oo ka mid ah ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee dalkan xornimadiisa Ilaahay sababta uga dhigay ayuu ahaa. Waxaanu isku sii ahayn guutadii lixaad ayaannu isku sii ahayn. Nin dhiiran buu ahaa oo ka suntan ragga intiisa kale. Maanta wuxuu ahaa nin siyaasaddii soo dhex galay, ku mudakaray, ku deganaa ayuu ahaa. Maanta aniga geeridan Ilaahay baa inoogu ballan qaaday. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: "Innaka meytun wa innahum la meytuun." Adiguna Nebi Maxamedo waad dhimanaysaa, inta kalena way dhadhaminayaan mowdka. Oo taasi naxdin iguma hayso, laakiin waxaa naxdin igu yara ahayd maanta message-ku ay soo galay oo Sidiiq dhimay mooyaane wuu soo bukooday. Taasi way iga habsaantay, muddadaa uu bukay maan ogeyn. Intaasina waxba maaha. Waxaanu Ilaahay uga baranaynaa inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyeynayaa. Jimcaddii Sooyaale astaanta ku ahayd, maxaanku dhahaa, ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed baan mujaahidiinta ayaan ka tacsiyeynayaa. Guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan baynu ka tacsiyeynaynaa. Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa odaygii, carruurtiisii iyo xaaskiisii.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sidiiq Maxamed Axmed, mujaahidkii mujaahidiinta, Ilaahay inuu u naxariista u waasiciyo, inuu kitaabka midigta uga dhiibo, inuu Ilaahay nebigii la kulansiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wuxuu ahaa mujaahid muwaadilahoo waxa weeyaan halgankii soo dhammeeyey. Waa ninkii kelidii, waxaan ku idhi, saddexda goor weeraray baan ku idhi Khaatumo kelidii, isagoo marna laba wata marna kelidiiyabuu Khaatumo saddexdaa goor weeraray. Waxa weeyaan halgankii halkaasuu kaga suntanaa. Iminkana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, naxariistana Allah waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsideynayaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland, jabhaddii SNM, xisbiga Waddani, dhammaan waan ka wada tacsideynaya. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, maalintiisii buu qaatay marxuumku. Wuxuu baan ka xasuustaa, wuxuu ahaa raggii nagu horreeyey xilliga SNMta, xilliyadii adkaa. Ninkaasu tiraba saddex, marxuumkaasu saddex jeerba uu ku dhaawacmay. Nin afgaaban buu ahaa, nin kibirka neceb buu ahaa, nin neceb buu ahaa ummaddan wixii lagu hayey. Allah u naxariistaan leeyay, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Sidiiq. Sidiiq wuxuu ahaa raggii igu soo dhoweeyey markaan ku biiray ururkeennii SNM. Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin badan dalka u dhaawacmay, wuxuu ahaa nin halgan badan galay. Ilaahay ha u naxariisto. Xabado badanoo faqashtii ku dhacay Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin maanta waxay noqotay tiisii bay noqotay. Ilaahay dhammaan ehelkii uu ka tegay samriya imaan ha ka siiyo, Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Xisbiga wuxuu ahaa kaabadaha waaweyn ee xisbigu ahaa. Dhammaan xisbigana waan ka tacsidanayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa kaluu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsaa ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sadiiq Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Culimmadu waxay tidhaahdaa nin walba waxaa la arkaa ergadiisa inuu ehlu khayr yahay iyo inuu ehlu janno yahay, ergadiisaa laga gartaa. Dee waynaga arkaynaa dhulka iyo cirkiiba qarsoomeen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Dhammaan khaas ahaan eheladii, qoyskii, carruurtii, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innagana dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Mujaahid buu ahaa. Ilaahay mujaahidiintii uu ka baxayna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidiiq Axmed Maxamed Maxamed Axmed, runtii muddo 7 sannadood aan wada shaqaynayna annagu. Nin afgaaban buu ahaa, akhlaaqiyan shaqadiisa ku fiican, muti edaba, ummaddu ka nabad hesho. Maantana halkaasaynu kaga tagno ku aasnay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaraabadii, qoyskii, guud ahaan qaranka iyo mujaahidiinta. Allah u naxariista Sidiiq baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay Sidiiq Maxamed Axmed ha u naxariisto. Nin sarkaal ciidana buu ahaa, nin mujaahid oo SNM buu ahaa, nin wuxuu ahaa diblomaasiyadda ku dhex jiray makayndoora, nin darawalkii guddoomiyuhu ahaa.
Wadani Allah Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Ducuu u baahan yahay, in la saamax buu u baahan yahay, cafis buu u baahan yahay, hal la cafiyo, Ilaahayna ha u naxariisto idilkeenba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Sidiiq naxariista janna Allah ka waraabiyo. Geerida waynu ku wada xukumaanahay maanta. Markaa waxa weeye Sidiiq, walaalkay Sidiiq baynu maanta aaskiisii joognaa. Runtii sidaa la wada sheegay, nin qiimo badan buu ahaa. Waxaynu u rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay maaragtaa dhammaan bahweynta xisbiga iyo dhammaan Somalilandna dhammaanteenba samir iyo iman Allah inaga siiyo, khaasatan qoyskiisii iyo qaraabadiisii gaarka ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxay ku ekayd walaalkan Sidiiq geeridiisii. Naf waliba maalinteeda dhaafi mayso. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Marxuumka anugu aqoon badan umaan lahayn, laakiin markii layga sheekeeyey nin hal adag buu ahaa, geesiya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdowsa. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteenba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo mujaahid Sidiiq. Runtii anigu waxaan isbaranay 1991 oo aanu markaa rinfirtii miinadii aanu ku wada biirnay. Runtii wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dadku ka nabad galay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdows ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii uu ka baxayna waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dhammaan ummadda Somaliland iyo mujaahidiintii SNM iyo gaar ahaan xisbiga Waddanina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Sidiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sidiiq, dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyo mujaahidiinta reer Somalilandba, gaar ahaan weliba xisbiga Waddani. Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay, u faatixeeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah Ilaahay waxaan ugu barnaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u naxariisto Sidiiq. Nin aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo furfuran oo farxaan u ahaa. Saakin markaan maqlay waan dhaqaaqi kari waayeyba. Ilaahay jannada gee, awlaaddiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisiina Ilaahu samriya iimaan ka sii. Dhammaan ciidamada qaranka oo dhan, nin mushaahida oo raggii dalkeena soo halgamay buu ahaa. Ilaahay ha naxariisto. Wuxuu ahaa nin xisbiga ka mid ahaa, ay Waddani buu ka mid ahaa. Allah ha naxariisto. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaya weyna guddoomiyaha xisbiga ayaan siibana ugu tacsiyeynaya iyo faamilkiisaba. Allah ha naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidiiq waa raggii taariikhda ku lahaa ururkii SNM oo halgamayaashii dalkan u soo halgamay. Maantana waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaan gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa ciidanka qaranka ee uu maanta mujaahidkaasi ka geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo, owlaaddiisina in Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Guddoomiyaha xisbigana waxaan uga tacsiyeynayaa mujaahidkaa xaqi ku yimid. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.